Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share garay, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, saaka tiyaatarada Tamiilka waxaa lagula dheelmaday film la yidhaahdo Sorry, film la yidhaahdo Guraadaan, cafan ka raali noqda, Guraadaan ayaa la yidhahdaa. Sorry iyo Unni Mukundan iyo Sasi Kumar ayaa filimkan hogaamiyeyaalka ee asxaabay. Filimkana wuxuu ku socdaa, horta filimkan wuxuu ku socda intaan sheegin, horta filimkan waxaa la siiyey 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig. Ugu badnaanba 4 xidig ayaba xoogaa ay siinayaan ilaa 3 xidig iyo bar. Celcelis adiga filimkan 90% waxaa la leeyahay, 90%, 80% aan dhihi, waxaa la leeyahay waa positive, si fiican ayaa loo soo dhaweeyay asxaabay. Celceliskana waxaa la siiyey 80%, 80.90% ayaa la siiyey asxaabay. Waana film good movie ah oo aad u halis badan filimkan asxaabay, sida sheekadiisa hadda aan ka arkayno. Filimkanna laba qof oo saaxiiba oo lagu kala magacaabo Adi oo lagu magacaabayo ninka odayga Sasi Kumar iyo Karuna oo lagu magacaabayo ninka odayga Unni Mukundan ayuu filimka ku socdaa sheeka ahaan asxaabay. Labadaas wiil oo aad bacalkii micnaha isku jecel ilaa iyo yaraantoodii baahi iyo rafaad kusoo koray ayuu filimka ku socdaa. Sidaa darteed marka labadooda ayaa waxaa kala geenayso bahal la yiraahdo lacag ama qeybta oo gaangisarada iyo waxyaabahaas ayuu filimka ku socdaa. Dilal qarsoodiya oo khiyaanaha ayaa loo geysanaa ninka odayga ahay Unni Mukundan. Marka Sasi Kumar ayaa filimka isbedelayo oo bahalkii tuug noqonaya asxaabay. Unni Mukundayna saaxiibkiis waaye, marka saaxiibkiisuu khiyaanaa, lacag aaweedin ayuu khiyaanaa filimka. Marka khiyaano macaan ayaa ku jirta filimka sida hadda warbixinada aan ku helin asxaabay. Filimkana Sorina asagana asxaab ayaana ka tegin, Soori asagana kaalintiisa u qaadana, waa hogaamiyaha filimka. Maxaa yeelay filimka waa Tamiil, Soori ayaana hogaamiye ka asxaabay. Labadaas kalena way caawinayaan, midna Malayalam waa, midna waa Tamiil, laakiinse Soori ayaa filimka hogaamiye ka oo shactaroole ahaa jiray asxaabay, laakiin hadda isku bedelay hogaamiye ayuuba isku bedelaba filimka ninkan odayga Soori asxaabay. Marka filimkan asxaabay 3 xidig iyo bar ilaa iyo 4 xidig ayaa la siiyey filimkaas. Soo dhaweyn fiican oo ayuu helay, 80% aad ayaa loo soo dhaweeyay asxaabay filimkan. Balka halkaas ugu tagna filimkan oo saaka tiyaatarada Tamiilka la saaray. Waxaa kaloo jira asxaabe filim kale oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya la saaray, magaciisana waxaa la Master and Master Mahi ayaa la yidhaahdaa. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor asxaabay. Filimkan asxaabe tiyaatarada waa lagula dheelmada kow. Mideeda kale tigidadiisa hoosa loo dhigay, lacagta $1 wax ka yar ayaa la siinaya, 75 senti ilaa iyo 75 rubi ilaa iyo baalkii 80 rubi meelahaas ayaa tigidkiisa la iibsanaya asxaabay. Filimkan hoos ayaana loo dhigay, waxaana hoos loogu dhigay waxay tahay National Day shaleemo miya wax saas ayaa la dhahaa, maalinta shaleemada adduunka miya wax saas waayo maanta oo baalka oo 31-da bisha May ee asxaabay. Marka sidaa darteed tigidyada oo dhanka waqooyiga hoosa loo dhigay, 75 rubi ilaa 80 rubi, 90 rubi meelahaas ayaa la gadaya filimka, waa $1 wax ka yar, qof walbaana markaas awooda asxaabay. Sidaa darteed marka haddii filimkii 100,000 oo qof ka badan wax tigida ay daawatay, waxaa la waayay sheekada filimka ayaa waxay noqotay sagxadda hoos ayay u dhacda asxaabay sheekada filimka. Waxaana la siiyey average ahaan, waxa average ayaa sheekada filimka la siiyey asxaabay. Celcelis markii laisku celceliyey guud xataa waa la siiyey, waxaa la siiyey average ayaa la siiyey asxaabay filimkan. Sidaa darteed 52.80% ayuu celcelis ahaan qaatay filimkan sheekadiisa hadda waxaa laga sheega, waxaana la siiyey 2.75 ayaa u badan inta la siiyey sheekada filimka xidigaha, ilaa iyo 2 xidig iyo bar. Meelo qaar oo dhifdhifa waxaa arkaynaa oo 3 xidig, 3 xidig la siinayo asxaabi, laakiin 3 xidig, 3 xidig iyo bar ma jirto, waa 3 xidig, 2.75 xidig, 2.5 xidig waaye. Marka wuxuu u badan yahay marka 2.75, maadaama average uu yahay sheekadiisa celcelis ay tahay 2.75 ilaa 2.5 ayuu u dhexeeyaa sheekadiisa asxaabay. Waana film good movie, hal mar oo keliya ayaa daawataa. Filimkana waa cricket, laba lamaane oo cricketka aada u jecel ayuu ku socdaa filimkan asxaabay, si u guuleysan lahaayeen. Mar waxaa guuldareysanayo Janhvi Kapoor ayaa tigidka cricketka aadayo, dhowr maroo soo guuldareysanaya, kadib xaaskiisa Janhvi Kapoor oo ogaanaya inay cricketka aad ay u xiiseynaysa, marka iyadoo tababara ilaa iyo fiinaalaha qaabkii. Marka filimka waxaa loo daawanaa marka Janhvi Kapoor qaabka micnaha tigid baalka cricketka ay u ciyaareyso ayaa filimka loo daawanaa asxaabay. Waayo Hindiya kubadda cagta shaqo kuma laha, cricket oo keliya waaye, indha aan cricket ahayn ma laha asxaabay filimkan. Marka sidaa darteed filimkan 2 xidig iyo bar ilaa 2 xidig 75 meelahaas ayaa la siinaa filimkan, sheekadiisana waa average ayuu kusoo istaagay asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah asxaabay filimka aan kusoo laabtay, filimka Master and Master Mahi aan kusoo laabtay asxaabay. Filimkan oo sheekadiisa xoogaa aad ay u hooseyso. Laakiin haddana nambarka ama nambarka tigidka goosta filimka, asxaabay, aad ayuu u sareeya. Wuxuu noqday 2024-ta Filmaanta waqooyiga wuxuu noqday filimka ugu tigid iibsashada badan ayuu noqday, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkan tigidkiisa wuxuu keenay kaalinta koowaad oo gala 215,000 oo tigid ayuu iibsaday sanadka 2024. Waa filimka number one galay kaalinta tigidka, asxaabay. Fighterna 145,000 ayaa la iibsaday. Article 370, 125,000 oo tigidaa la iibsaday. BMC CBM na waa taqaaniin, Bade Miyan Chote Miyan waaye, asxaabay. Waana film drop noqdo, daadka uu qaado waay. 103,000 oo tigidaa qaata ayaa loo jarta, asxaabay. Shaydaan 81.5 kun oo tigidaa loo jartay. Crew oo gabdhaha ay wadeen Kareena Kapoor iyo Tabu iyo isla wadeen Kriti Sanonna, 65,000 oo tigidaa loo goosta, asxaabay. Crackna 57,000. Teri Batomna oo Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon ay wadeen waxaa loo goostay 33,000. Yodhana asna 23,000 oo tigid ayaa loo goosta, asxaabay. Sidaa darteed marka Mr and Mrs Mahi ayaa noqday, asxaabay, 2024-ta tigidka nambarka loo iibsaday 215,000 oo qof ayaa 215,000 oo tigid ayaa loo iibsaday, asxaabay, filimkan Mr and Mrs Mahi, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Kale warbixinada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Ajay Devgan hogaamiyaha oo ka ahaa Aur Main Kahan Tum, filimkii la dhahayo oo Jimmy Shergill iyo Tabu ay iskula jireen filimkan. Asxaabe, waxaa ka cusub in maantay weliba galbihii 10-ka ilaa iyo 11 saac meelahaas in laga soo bandhigayo teaser kala kacsan ayaa laga soo bandhiga, asxaabe, filimkan. Waxaana directorka, asxaabay, directorka caanka ah ee Neeraj Pandey ayaa directorka ee filimkan, asxaabay. 5-ta July ayaana asteysan filimkan in la daawanayo, oo Julyda hadda June hadda lagu jira, July markii la gaaro ayaa la daawanaya, asxaabay. Filmaan kaloo tiro badan ayayna clash isla galaan, sida Akshay Kumar filimkii Sarfari, filim kaloo Ulji la dhahayo Janhvi Kapoor ee wado, iyo filim kaloo Kill la dhahayo, asagana wiil dhalinyara oo wada, asxaabi, oo shirkadda Dharma Production oo baalkii kii Karan Johar oo producer oo ka yahay, asxaabay. Marka maanta waxaa ka cusub uun filimka Aur Main Kahan Dum. Filimkaas maanta ayaa teaserkiisa lasoo bandhigaa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimkii Kantara oo sanadkii hore blockbusterka noqda, asxaabay, oo dhankaas iyo Karnataka laga lahay. Filimkanna waxaa hogaamiye ka ahay Rishab Shetty ayaa hogaamiye ka ahay. Shirkadda Hombale Filmsna waxay ka ahayd producer. Directorka filimkana isla hogaamiyaha filimka waaye, waa Rishab Shetty, asagaa hogaamiye ka ahay, asagaana director ka ahay, asxaabay, filimkan. Sidaa darteed xataa waqooyiga Hindiya waa laga daawada filimkaas, si fiican ayuu u gadmay filimkaana. Maadaama all time blockbuster oo dhaqday, hadda qeyb labaad ayaa laga suubinaa la yidhi. Qeybta labaad marka meeshii la rabay in la dhaho Kantara 2, waxaa loo bixiyey Kantara 1, waayo chapterkii horoo la daawaday ayaaba wuxuuba noqdaba chapterka labaad. Waxaa laga sheekeynaa sheekada Kantaarihii hore aan daawanayna, sheekada ku dhex duugneed, sheekaa ku dhex duugneed filimkaas. Sheekadaas ku dhex duugneeda waxaa laga dhigaa qeybtii koowaada laga dhigaa. Marka qeybta labaadba waa soo daawanaa, asxaabi. Marka sidaa darteed waxaa ka cusub filimkan oo hadda shaqadiisana ay socoto, waxaa ka cusub, asxaabay, ninka odagaa Jayram in lagu soo daray oo dhankaas iyo baalkii kasoo jeedo Malayalamka ayaa lagu soo daray, asxaabay. Actorkana waa actor marna hogaamin qaadanayo, marna aabanimo qaadanayo, marna filimka ama laadariinta laadarnimada qaadanayo, asxaabay. Wuxuuna laadarka ahay filimkii James, filimkii la dhahayo oo Doctor Puneeth Rajkumar oo hogaamiyaha ka ahay, asxaabay, geeriyooday ayuu laadar ka ahay. Filmaan kaloo ayagana Malayalam oo askari askari iyo waxyaabahaas dambi baaraan asagana hogaamiye ayuu ka ahay. Marka sidaa darteed filimkan ayaa hadda lagu soo daray Rishab Shetty. Jayaram ayaa la yidhaahdaa actorkan, asxaabe, dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo, asxaabe. Marka qodbo wanaagsan mawduuceenan halkaas oo ka ogyaha. Commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina, subscribe kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.